إن الحمد لله نحمده ونستعين الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, mahad ideelkeeda u sugnaatay, in la mahadiyana mudan, ayna mahadiyaan jamiicu lkhalqi ee dhammaan makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay. Labada cid ee mukalafiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kalifay ama uu addoonsaday waa jinsiyadda lagu magacaabo al insi iyo jinsiyadda lagu magacaabo aljinni. Labadooduna waa addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ka mida, laakiin waxaa lagu magacaabay inay yihiin mukalafiin, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Umaanan abuuran buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala jinka iyo insigaba ilaa inay anigu i caabudaan maahe. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga shukrinaynaa nicmada islaamka iyo nicmada iimaanka iyo nicmada tawxiidkaba. Ciddii Ilaahay saddexdaas nimcadood isugu dara, nimcad waafi ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinayaa. Awala waa nicmat lislaam, wa thaaniyan waa nicmat aliimaan, wa thalithan waa nicmat altawxiid. Bacda dalik, insha araxmaan, caawa waa habeenkii saddexaad aanu u ballansanayn ka jawaabidii su'aalaha la xiriira ama la halmaala jinka, insiga ama sixirka. Laba habeena ku horreysay ayaa mawduucu soo socday. Caawa habeenkii saddexaad, haddii Ilaahay nafta noo qadamra ama Ilaahay subxaana wa tacaala nafta inoo deysto inoona ogolaado ogolaashihiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaa qadar 40 ama 50 daqiiqa keliya ayaanu qaadanaynaa. Walaalaha beijkan ku xiranna waxaan rajaynayaa inay dhammaan sii wada sheergareeyaan, si inta iyaga u baahan yihiin ama ay haystaan oo weydiin karaan, inta aanan haysanin si ay uga faa'iidaystaan. Marka qofka la leeyahay ha sheergareeyo, ma aha in isagu boyntiyo ama yacni wax laga faa'iidayo oo gooni aysan jirin. Waxaana tixraacaynaa oo aan uga dhimbil qaadanaynaa sheergareyntan walaalahaan u sheegayno inuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam: addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka walaashii ama walaalkii khayr u hogaamiyo, khayr uu tusaa, waa sidii ficilka uu tusiyo walaalkii ama walaashii. Hadduu sameeyo ficilkaa khayrka ah, ajarkiisa waxbuu ku yeelanayaa. Marka taas baa sababaysaa in badan oo aan ka warqabinay u baahi badan in masaa-isha looga jawaabay arrimaha caynka ku saabsan inay jiraan oo ama contactigaad kugu jiraan ama ay friends kula yihiin. Taas awgeed adoo uga dhimbil qaadanaya xadiistaas nabiga caleyhi asalaatu wasalaam, ciddii awoodda walaalaha muslimiinta usii bandhiga, usii sheergaray si ay uga faa'iidaystaan. Caawana waa habeenkii saddexaad ee masaa-ishan ku saabsan. Caawa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waxaanu yeelan doonaa ama aan iclaamin doonaa habeene gaaraad ku xisaabtantaan in ummaddan ee islaamka, khaasatan Soomaaliyeed ee luqadda Soomaaliga ku hadlaysa, inay ahaadaan kuwa kaga faa'iidaysta usbuucii hal mar ama laba goor. Waxayna noqon doontaa mid joogto ah ummadda islaamka caalamka daafihiisa meel kastoo ay ka joogaan. Horeyna waan u iclaamiyey, waan u tilmaamay, haddana waan ku celinayaa. Waxaa jira xanuuno aada u fara badan oo xanuunadani tibiga ama la daaweeyo oo xanuunadan yacni caynta ama sixirka ama jiinka ka mid ah, laakiin bani aadamka in badan oo ka mid ahi oo uu yahay mid isku lamaaninayo yacni xanuunada dhakhaatiirta ah. Gabar walaalaha muslimaadka ka mida isoo wacday, waxay ugu tidhaahday bahalkan la dhex galo oo isaga dhan qofka la dhex marinaya city iskaanka la leeyahay, haddaana la imarinin 100 goor in ka badan baa la imariyey. Ehelkaygii waan dhibay, zawjkaygii waan dhibay, aqaariibtii waa dhibay, oo lacag meel kastoo ay ka keenaanba waan dabargoynayay si aan caafimaadkayga u ogaada. 100 goor in ka badan qofkii city iskaan ku lalaabanaya si uu xanuunkiisa u ogaaday, mar kasta uu tagana laleeyahay wax lagugu haya ma jirto xanuunkaagii. Waa qofkaasi fahmid uu fahmi kari waayey inuu caafimaadkiisa uu ku jiro inuu isku aqriyo ama lagu aqriyayo kalaamka Rabbulcaalamiin. Liajli dalika, si ummadana ay uga bayaan noqoto ama ay caddeen ugu noqoto, ayaa insha Araxmaan caawa waa habeenkii saddexaad ee masaa-isha ku saabsan xanuunada caynka ama noocyadaas ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo kuwo markaasi walaalaha muslimaadka ah uga faa'iideeya. Ilaahay baan rajaynaynaa camalkeena inuu ka dhigo camal qubuul ah ama camal la aqbala cindahu, inahu waliyu dalika huwa alqaadiru caleyh. Su-aalahana waa ay furan yihiin, waana habeenkii saddexaad ee masaa-ishan ku saabsan arrimaha caynkan ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u aqbalo walaalaha muslimaadka ah, si Rabbi subxaanahu wa tacaalana oo uga dhigo camal qubuula cindahu wa cinda annaas. Maxaa yeele camalka Ilahay agtii laga aqbala ayaa bani aadamka agtoodina laga aqbalaya. Liajli dalika su-aalaha waa ay furan yihiin, qadar ilaa 40 ama 50 daqiiqa uga dambeyn ayaanu haysanaa. Caawana waa habeenkii khatimka ee masaa-isha iyo su-aalaha walaalaha looga jawaabayey qeybteydii saddexaad ee ugu dambeysay uu yahay. Laba qeyb baa ka horeysay. Ciddii ka aflaxday Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyena, falilahi alxamdu wannicma. Ciddaan Ilaahay waafajinina waxaan rajaynayaa beejajka inay dib u raaci doonaan ama youtubeyada ka daawan doonaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala oga faa'iideeyo arrimaha ay ku shuqloon yihiin. Masaa-isha iyo su-aalahana waa ay furan yihiin. Waxaan aad u rajaynayaa walaal kasta ama walaal kasta oo muslima ee masaa-isha ama arrimaha iyo su-aalaha ku saabsan saddexdaasi xaaladood oo caynka ama isha ama jaanka, in wax isagii ku saabsan oo markaa dhibaya ee muruga ku taagan inuu masaa'il ahaan uga soo qoro ama uuga soo gudbiyo walaalihiisa muslimiinta ah, si walaalahoo dhan ay uga soo faa'iidaystaan. Dhammaantiinana Ilaahay subxana wa tacaala ha idin xifdiyo inta kasoo qaybgalaysa, intaanan kasoo qaybgalin dhammaantoodiiba. Maxaa yeelay ridaha iyo raali ahaanshaha Ilaahay baa aadamaha waxay isugu imaadaan ugu wanaag badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa, Ilaahay subxana wa tacaala xusuudiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayrku aadamaha uu la jecel yahay inay mar walba u kulmaan baa cinda Allahina laga aqbalid og yahay. Waxaana leeyahay walaal kastoo muslima ee beejka ku jira ha u sheergareeyo walaalihii kale si ay uga faa'iidaystaan masaa-ishani Ee cilmiga ah ee maanta in badanoo ka mida bani aadamka isaga kala dheehan yahay ama isaga kala qasan yahay, si Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeena uga dhigo camal maqbuul. Masaa-ishii su-aalahana way u furan yihiin walaalaha daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan, way weydiin karayaan, inagoo aan isku qadarinayna insha Araxmaan. Qofba qofkiisa kale hadduu su-aal weydiiyo, intaa su-aasha looga jawaabin qofka kale su-aasha kale inuu u korto ama uu u sugaayo. Taabaana rajaynayna inuu nidaamkeenagii uu ku soconayo, Ilaahay subxana wa tacaala saa ka rajaynayo. Hal qasa baana doonaya inaan idinla wadaago. Walaal walaalaha ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala sha'nigeedii arrinkeeda aad ehelkeeda uga wareereen, maantaba Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo deeqdiisa iyo awooddiisa kusoo saaray wixii qofkaasi bini aadamka dhibayay. Waa inan yar oo dhowr iyo 20 jira. Tani maalintay soo ambaqaatay, caqli yeelatay, ilaa iyo maantada tani aad bay waxay ugu dhib qabtay xanuun caloosha ka haya. Meel kastay dhakhaatiir kastabaa la mariyey, xanuunkeeda waa la bixin kari waayo. Mid walba wuxuu leeyahay gaas yar baa ku haya. Markii dambe way soo baxday, Nairobi baa loo soo diray. Markii Nairobi loo soo diray si ay xaaladeeda guud ay u ogaato ama xanuunadan hayo oo sidaa uu ay ku ogaatayo, inantii markii ay timaaday, Ilaahay fadligii markii dhakhaatiirta la ballansaneed ayay la kulantay. Kadibna gabadhii muslimadda ahayd waxaa lagu sheegay in buro yar uga taalla dhuunta hoosteeda, oo la leeyahay wayna soo kobci doontaa, in yar in yar bayna usoo weynaan doontaa, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka uu ugu talagalay ee maanta ay gaartay Ilaahay uu ugu waadixiyey ama uu u tusay. Iyadoo naxsan bay iyadoo YouTube-ka iska daawanaysa, aad qof ahlul khayr u ah weeyaan, qof Ilaahay in badan oo ka mida ku kalsoon intaa ka arkay weeyaan, Ilaahayna ku xiran, aad adkaariyaad ku akhrisa, Qur-aanka Rabbina u akhrisa, ku tadaburtaa. YouTube-ka iyadoo iska baaraysa bay meesha ka aragtay videoyaasha soo dhigay xanuunadii bay buraaqabeysay, sida loo hayay, xaaladihii, waxyaabo badan baa iska waafaqay. Markay ii timaaday muddo Qur-aanka waxaan ku waday 2 usbuuc. Beri baa 2 usbuuc u kaalmilmaysaa. Maanta waxay u ahayd 13, beri bay 14 u noqon lahayd. Ilaahay fadligii maanta baa wixii jirkeeda ku jiray Ilaahay soo daahiriyey. Miskiinta waxaa intaasoo idil nolosheedii la qaybsaday oo qadka ka riday oo xanuunkeeda loo gara waayey wuxuu ahaa sixir caloosheedii ku jiray oo uu insi hogaaminayo. Markasta Qur-aanka la saaraayo, caloosha ayaa wax ka soo kacaya oo xagga dhuunta soo aadaya, inay soo matagtay doonaysaa. Markii afka kala qaado waxba ka imaan maayo, shaygii durbu haddana caloosha ugu laabanayaa, booskii buu ku laabanaya. Tan iyo maalinkii Qur-aanka lagu bilaabay ilaa iyo maantada tan, Ilaahay fadligii maanta waa Ilaahay ka dhawaajiyey midka insiga ah oona kashifay xaaladaha lagu sameeyey inanta. Waxa sidaa u jujuubay, sidaa nolosha uga riday, sidaa noloshii ugu ciriiriyey, waa dad aqaariibteedii ahalkeeda ugu dhawaanshaha badan. Waa dad ee laba oday ama laba habar ay kala tirsanayaan oo aqaariib dadka isku dhawaansho badnaa ayaa falkaasi ku dhigay, iyagoo ka doonaya thaman adduun ee yar ee dhammaanayo, berri laga kala tegayo. Marka liajli dalika waxaa halkaas oo dhan u tusaaleynaya waxaa weeyaan xanuuno badan oo qofka bani aadamka u malaynaya xanuunadan dhakhaatiirta ah aysan noqonaynin, oo ay yihiin xanuuno shayaadiinta ay isku lamaaninayaan, ilaa qofka heer ay ku gaarsiiyaan inuu yahay yacni xanuunadan caadiga ah. Marka in badanoo ka midna muslimiinta ama muslimaadka waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka samata bixiya, se fahansiiya qofkii xanuun dhakhtar u tagaayo, xanuunkiina dhakhtarkii wax laga waayo, mar labaad iyo mar saddexaad si hubsadaayo oo laga waayayo, xanuunkaaga meel kale ma jira ee dib ugu laabo xanuunkan oo macnaha la yara daaweeye oo Ilaahay baa daaweeye ee tibiga qofka dib ha ugu laabto, Qur-aanka Ilaahayna ha isku daaweeyo.
Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aasha bilowday oo soo qortay. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, cunug yar ayaa habeenkii wuu soo qarwaa, madaxa ilaa iyo jirkao dhanna wuxuu noqdaa kalar kalar. Habeenkii qarow ayuu nafta ugu xirantaa, macnaa neefta ayaa waxay ugu xirantaa qarow awgiisa. Taa ka waran?" Sideediiba ubadka habeenkii qarwaya laba xaaladood baa loo nisbeynayaa, sida dadka waaweyn oo kale weeyaan. Canugii hadduu iska dugsiley uu yahay ama dugsi taxfiid uu ku jiro ama iskuul uu baranayo, maalinkanas bini aadamka sidiisa waxaa la yidhaahdaa waa saaxibu ibnulbey-a, isagu bey-adda baa dhashay. Bey-adda wixii looga dhaqmayo, maadaama caruurta caqligooda weli kaabsaninay xumaanii wanaagii wixii u sarreey wixii u hooseysan kala saari karayin, sidaa awgeeda marka waxaa loo nisbeynayaa awalan hadduu cunuga habeenkii soo baraarugayo soo qarwayo, qarowgaas iyo baraarugaasi waxa awalan loo nisbeynaya waxaa weeyaan in la eegaayo ma dugsi buu dhigtaayo in muddo badan uu ku jiro oo isagoo macalinkii ka cabsanayo oo qur-aankii laga rabo oo macnaha ilmihii iyo cashirkii iyo qur-aankii isagoo akhrina miyuu ku qarwayaa, ama iskuulkii isagoo joogo wixii iskuulka looga dhigayo buu ku qarwayaa. Taa hadday dhacdo waa qarowga dabiiciga ah oo qofka bini aadamka ama had yaraada hama ha weynaadi uusan saameyn ku yeelanaynin, se sababaya yacni waxaa weeyaan ee haddana sababaya xanuunkaasi oo qofkaas yacni xanuun ahaan uusan u sababaynin, laakiin uu yahay xanuun markaasi ama qarow ka keenay daalkii iyo bey-addii uu ku dhex jiray iyo arrimahaasi. Ama cunig aan waxba dhiganaynin oo iska guri jooga oo waxbana aan qabanaynin hadduu yahay oo uu qarwaayo, qarowgiisana daa'im uu noqdayo, xaaladaasi waxay noqonaysaa oo qarowgana uu soo laalaabto, qarowgaasi waxaa weeyaan jin canuga dhibayo oo yaraantaasi ku dhibaya. Ciyaadan billah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qabta Ilaahay ka rajeynaya insha Araxmaan. Masalada insha Allah walaasha taaba uu kala waadixina, labada xaaladood baa loo kala qaadaya. Marka walaashaasoo kale ayaa jirta ee xaaladaasoo kale yara qabsatay, xaalado badan oo ghariiba oo maanta haddii tviyada lasoo fadhiistayo ama waa laga sheekeynayaayo la dhahaa, xaqiiqatan waad fajacaysaa, waadna la yaabaysaa xanuunada ay markaa ku sababayaan qofka, xataa ilaa uu qalliin uu gaaro ama dhibaato kale uu ku sallado, yacni si markaasi qofkaasi nolosha looga ridayo. Qaarna Ilaahay ka badbaadiya, qaarna way sababsadaan, waayo qadar Ilaahay baa meesha ka socdaa. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aal kale weydiinayso, waxay leedahay: "Sheekh, waxaa jirto gabar habeenkii hurdada ayay aad ugu xun tahay ama aad uga xun, habeenkii dhanna way qarweysaa. Sheekh, maxaad is leedahay arrinkaasi?" Yacni habeenkii hadday tahay qof oo dumara oo weyn ama rag ha ahaado oo qarowgaasina uu soo bato uuna ku soo laalaabtayo, xaaladda waxaa lagu xambaaraya xaaladii hadda ubadka aan tilmaamayo. Isagana sidaas cagsigeedoo kale, qofkaasi hadduu yahay qof shaqaynayo, shaqo adag qabanayo oo shaqadii habeenkii ku qarwaya ama ka sheekaynayo, waxaa loo nisbeynaya culeysaadkaasi nolosha uu raadinaya ama arrinkaas uu ku shaqloon yahay uu ku daalay. Haddii laakiin qof iska joogo haddii goor markaasi yacni waxaa weeyaan riyoona riyada soo laabanayo ama khayrinayo baraarugayo, waa xanuunada jaanka iyaguna ay dadka isku lamaaniyaan oo ay ku dhibteeyaan. Weliba khaasatan xaaladahaasi inuu qofka jinka dhibaya waxaa aad loogu sii garanaya qofkii isagoo iska jiifo ayuu soo fadhiisanaya, wuu daldalmaya, wuu hadlaya, maantao dhan waa sheekaynaya, wax uu maanta soo maray ha ahaato ama wax kaloo yani ummado kale ka sheekaynayo, haddana isla markii hurdadiisu ku laabanaya isagoo is ogeenba. Qaarna wayba kasii xad dheer yihiinoo markay iyagoo qarwaaya soo toosaan way istaagayaan, ilbaabka hadduu xiran yahay xataa way furayaan, dabadda isaga baxayaan, iyagoo meel dhex iska soo socda ayay baraarugayaan. Marka xaaladaasi jiifka dhexdeeda qarowgu qofka ku bato ama uu soo istaaga ama isagoo fadhiyo u daldalmayo, waa fii xaalati qofka inuu jin ama jaan uu dhibayo. Ilahay baan rajeynaya qof kastoo muslima inuu Ilahay ka samata bixiyo. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Sheekh, salaamu calaykum sheekh, markaan dhegeysto ruqiyatu sharciya Ma xamili karayo dhegeysigeeda ruqiyatu sharciya. Waxaa markaan dhegeystana waxaa layga qabanayaa dhegta iyo isha hal dhinac ah, isla oo isla hal dhinac ah. Maxay kula tahay, sheekh, arrinkaasi? Haddii adigoo ruqiyatu sharciya dhegaysanaysan oo xanuunu ku qabta ama xanuun horay kuu haayo uu kugu siyaadiyayo, laazim waxaa jira saddexda xaaladood oo aanu ka hadlaynayo qeybo kamida oo jirkaaga dhibaya, ama sixir ha ahaado ama jaan ha ahaado ama il ahaato, wax ku dhibaya ayaa jiro. Dhibkiina waa lasii kala qaadayayo. Qofkii dhib uu xamili karo, culaab ama culays jirka ka haysata miya, mise waa xanuun oo markaasi waxa weeyaan uusan la adkaysan karayin? Haddii ay noqoto xanuun markuu dhagaystayo la adkaysan karaynin, qofkaasi waxa jirkiisa ku jira way ku gundheeraadeen ama way ku xad dheeraadeen, ee ha iska gaaro. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka magan galo. Walaalaha muslimiinta arrinkan ama shu-uunta arrinka ah ee yani ruqyada yani fahamka u leh ama basiirada u lehna ha raadsato oo si ay u quraan saaraan arrinkaasi. Weliba khaasatan dhinac qabashadeeda jeex oo dhanna waxaa iskale ficilkaasi jinka iskale. Mathalan markii aad dhegaysato ama qur-aanka lagugu akhrinayo kale, jeex iswato laga soo bilaabay ilaa inta ishaan, afka, dhinacan, qeybtan gacanta, ilaa dhinac dhan jeex oo dhan iswata lagu qabtaayo. Ficilkaana waxaa iskale jinka ayaa iskale. Ciyaadan billah, Ilaah baa rajeynaya Ilaah inuu kaa samata bixiyayo. Marka adduunkan la joogaa maanta qof la isku daynaya ma jirto. Qof maanta loo ogol yahay inuu saakay nabad kusoo kacay, cibaadada Ilaahay nabad ku gutay, ee nabad Ilaahay irsaaqdiisa ku raadsadayo, laba lugood oo caafimaad qaba isdaba dhigayo, bini aadami xasidnimadiisa laguma ogolayo, shaytaani kuuma ogolo, ama in laga asiibo min jihati shayaatiin ama in laga asiibo min jihati al insi oo xasidnimo uu ku gaaray bay inta badan noqon kartaa. Marka qofka waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xifaadadiisa uu ku jiraayo. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, meel jirkaada ka mid ahi hadday il ku dhacdo ama il ay asiibtayo, ilaa isha meesha ay ku dhacday ay gaarsiiso heer qalliin ah ama ay qalliin gaarto meeshaasi ay xanuunayso, taa ka waran? Asalka xanuunka ee isha bini aadamka ah ma sababto mana gaarsiiso qofka bini aadamka heer qalliina ama heer uu sababsado in xubinta isha ka asiibtay ee qalliin ay gaarto. Laakiin qalliin qofka waxaa gaarsiin kara heerkiisa waxaa weeyaan oo bini aadamka ikhtilaad ama isdhexgal uu fahmi waaye uu ku dhexgelaya waxa weeyaan sixirka ama jinka. Labada xaaladoodba way samayn karayaan. Jinkana inuu qayb ka mida bini aadamka jirkiisa uu galo, maadaama isagu meeshaasuu dhibayo ama qofka xanuunaysayo iskaanka uusan yacni qabanaynin inuu daata uu jin uu ku jiraayo, laakiin xanuun ahaan la dareemayo. Jinka bura buu isku lamaanin karaa, dhiikar buu isku lamaanin karayaa, sokor buu isku lamaanin karayaa, xanuunada kansarka buu isku lamaanin karayaa, isagoo intaba iska dhigi kara in qofku ay ku sababi karo ilaa uu gaarsiiye heeruu qofka sheygaasi uu dhinto. Qise baa jirtay hadda ka hor aanu xusay oo ka sheekeeyey, caawana munaasib ay tahay inaan ka sheekeeyayo. Qisadu waxay ahayd inan walaalaha muslimaadka ka mid a ayaa xanuunsatay, waa lasoo waday, waxaa la keenay cilaajka. Marka la keenay cilaajku, sheekada dib buu ka sheegi doonaa jaankii ka dhex hadlayay. Inantii marka la keenay waxba ma aysan ka dhex hadlin. Inan kale oo la socotay oo muxram u ahayd oo meesha la timaaday ayaa dhacday. Inantaa waxay qabtay laba operation ama laba qaliin bay qabtay oo labada dhinac oo keliyaha bay ka qabtay. Markii jinkii uu ka dul hadlay ee la canaantay ee la waaniyey, Ilaahay la xasuusiyey, ayuu wuxuu yidhaahday: inanta tan ee labada operation ku dhacay aniga ayaa sababay.
Waa la wareystay, waxaa lagu yidhaahday sabab oo se u sababtay in qalliinkan qofkan jirkiisa lagu sameeya u sababtay. Markaas wuxuu yidhaahday waxaan galay badankeeda iyo jirkeeda, dhinacan kilida ee qeybta hoose ayaan inaan isduuduubay oo iskuusay ayaan fadhiistay. Marka meeshaasi oo la waday oo iskaanka la saaray oo xanuunka uu ku batayna, dhakhtarka wuxuu yidhaahday dhinaca kilida xaggeeda hoosteeda buro ayaa kaga taalo, waa in la sameeyaa qalliin deg dega. Ehelkii waa isku soo weel aruursadeen gabadhii, waxaa la yidhahday ha la qalo. Markii saalada uu saaray dhakhtarkii oo uu u tagay booskii meeshii uu jeexay, uu u tagay meeshii islahaa burabaa ku taalayo, wuxuuba arkay meeshii oo aanan waxba ku sugneen oo cidlo ah. Ilaan dhakhtarka sida caadada ah marka operationka la sameynayo, cid ehelka ka mid oo gudaha la gelaysa ma jirta ilaa inta caawinaysa mooyaane. Dhakhtarkii meeshii buu tolay, wuu hagaajiyey, wuxuu yidhaahday gabadhiina hooshii waa laga qabtay, waa lagu guulaysta, waa idiin fasaxan tahay. Gabadhii sidii ehelka ku wateen gurigii baa la geystay, bil ma aysan joogin. Xanuunkii dhinacii ka qabanayay ma ooyaane oo qalliinka looga sameynaya dhinaca kaleoo kilida kale ayuu u wareegay. Haddana sidiiba haddana iskaan loo saaray, waxaa la arkay inuu dhinacan haddana ka kuusan yahay buradii ay kasoo jeeto. Dhakhtarkii baa raaligelin bixiyo, wuxuu yidhaahday kilidan aniga ayaa ismuudsiiyey inay tahay, ma ahee dhinacaan ma ahayn, iskaanka dhinacoo qabtay dhinacan buu ahaa. Raaligelinna buu bixiyey qalliinkii oo sida kamaada ama khaladka ku dhacay ee mar labaad ha lagu celiyey buu yidhaahday dhinaca kan. Markaas haddana qaliin labaad lagu sameeyey kilideeda dhankeeda labaad. Marka lagu sameeyey oo meeshii uu taga, haddana sidii oo kale bay noqotay oo wax fadhiya ma jirto. Oo markii birta la saaro, dhibaatada la qabto, oo macnaa meeshii la qalo oo la jeexayo, ayuu meesha isaga kacaya oo isaga tegaya. Halkaas baa markaasi waxay u noqonaysaa, yacni waxa weeyaan tusaalaha bini aadamka inuu jaanka inuu iskuuso ama is ururiyo uu sababi karayo inuu qofkaasi xanuunadani maanta jira ee lagu wareersan yahay uu sabab u noqon karayo. Marka walaasha masaladeeda waxaan leeyahay, isha bini aadamka qofka jirkiisa way asiibtaa mooyaane, waxa nudqiga hadalka sameynayo bini aadamka isku dirayo magaciisa sheeganayo waa jaan. Marka sixirna wuu sababi karayaa, ilna way jinkana wuu sababi karaya hadduu ugu talagalayo xilli qofku uu heer qaliin uu gaaro oo qaliinkii oo dhakhaatiirta garanaysaan ahayn oo mid markaa shayaadiintaas ama sixirka ay sababtay ay tahay. Ama isha bini aadamka ah calaamaadkay leedaha horeyna waa usoo tilmaamay. Qofka haddii ay asiibto ama walaashii ama walaalkii il ay ka dhacdayo, ishaasina ay ku dhacdo xubin ka mid a, mathalan gacmihiisa ayuu ama gacmaheeda ayuu jeclaaday ninku. Markuu jeclaaday asoo maasha Allah dhihin, xanuunka meel kaloo jirkeeda ka mid a kama qabanayo ilaa gacmihii unbaa cuncunayo, gacmihii baa dheerdheeraanayo, meel dheerdheero kale kasoo baxatay, gacmihii baa madoobaanayo, nabra madmadow kasoo baxayo. Yani xubintii qofkuu ka arkay isagoo maasha Allah dhihin oo uu jeclaaday ama uu asiibay, ishiisa ku asiibay, ayay xanuunkaasi uu qabanayaa keliya. Nacam, walaal kale ayaa su-aal weydiinayo, waxay leedahay walaashu: assalaamu calaykum sheekh, marmarka qaar anigoo jiifo ama aan hurdayo ama aan soo jeedo waxaa dareemayaa in lugaha laga taabanayo oo kale. Markay aan saa dareemana waan boodayaa, markaa soo fadhiistana waxaan fidinayaa lugahayga, qofna maba itaaban. Ee maxaa yani is leedahay arrinkaasi sheekh? Arrimahaas oo qofka isagoo isku hurdo hurdo ku jiro in la taabtay oo kale lugihiisa u malaynayo, ama qabow inuu kasoo galo u malaynayo, ama sida qof la dharbaaxay oo kale wax hurdada laga kicinayo oo kale, ficilkaasi waxaa sameynaya waa jinka daaqiga oo qooqaaga ee cifriidka ah oo bini aadamka ku ciyaaraya. Adoo iska jiifa baad waxaa maqlaysaa dharbaxshi baaba lagugu dhufanaya, haddaad kacdiya kugu dhufta istiraada raadi mabaad arkaysidba. Ficilkaasi oo in dharbaaxsho lagugu dhuftay ama lugaha qabow kaa soo galay ama xubin jirkaada kamida la jiiday oo kale, qof waxaa arkaysa oo iska jiifo lugtiisoo kaliya iska boodayso, korna booda soo dhacayso, waxaas falka sameynayo waa jinka daaqiga ah. Ilaahay ka magangal, ilahayna kaa magangeliyo. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, walaashay ayaa habeen kasta waa la bursadaa oo waxa bursado mana aragto, kadibna iyadoo oynayso ayay soo kicaysaa oo naxsan. Halkaa yacni Waxaan filayaa walaashu inay tidhaahday habeen kasta hadday riyadaas soo laabato, habeen kasta iyadoo la eryanaya ama la bursanayo ay ku soo laalaabato, oo iyadoo weliba oynaysa oo naxsan ay soo kacaysana, xaaladaasna sidoo kale waxaa iskale jinka. Maxaa yeelay isaga ayaa sheeko alfa leyla wa leyl ayuu u bilaabaya, ilaa qofka riyada dhexdiisa uu buura uu kasii dhex ridayo oo kale, meelo togag iyo hogag uu kasii dhex ridayo oo kale, meelo dhiigag iyo balaayo qurun daasanta u dhex marinayo oo kale, adduunye uu qofkaas uusan arkayn oo dhaldhalaalayo u dhex marinaya. Habeenkii dhan buu meel cabsi riyada dhexdeeda ku wareejinaya. Wareejintaasuu wareejinayo ku dhibaateynayo qofka, ruuxdiisa way kacsan tahay oo way dareemaysaa, laakiin riyada ayaa ka tan badan. Inta Ilaahay qalbigiisa soo celiyana qofkii naxdin iyo shoog ayuu ka qaadaya. Mathal, waxaa dhacda marmarka qaar oo dadka bini aadamka inta badan way la kulmaan, adigoo iska jiifa baad riyoonaysaa. Waxaad riyoonaysaa adoo lugihii jilbihii kuusoo laabayn oo xagga caloosha kuusoo jiraan. Markaad hurdiya sidoo kale ayaa ku riyoonaysaa wax ku eryanayo kale. Waxaad doonaysaa shaygaasi inaad ka orodo, lugihiina jilbaha way kuusoo laaban yihiin. Intaad jilbaha fur isleedaha, oroda isleedaha, mana ordi kartid. Meeshaad ku neeftuuraysaa, dhidid badan kaama imaanaya oo aad oynaysaa. Haddaad soo baraarugtana waxaad arkaysaa adigooba lugahaadan kala fidin karin oo jilibkaagana calooshaadu ku dhegan yahay, yacni riyada dhexdeeda weeya. Marka ficilkaasi oo qofka riyada dhexdeeda lagu eryanayo oo isagoo oynay naxsan uu soo kaco, jinka ayaa qofkaasi ka adeeganaya oo ku ciyaaraya, ciyaadan billah. Walaalaha muslimaadka ka mid ah oo masaalooyinka xaali qaar ka mid inay soo weydiinaysaan jeclahay ayaa codsanaysa duca bay codsanaysaa, oo waxay leedahay: "Sheekh, adiga iyo walaalaha muslimaadka meesha ku jiro, waxaan ahay qof shaqaalo oo Sacuudiga jooga oo shaqeeya ayaan ahay. Marka arrimahan been xalay oo kale masaalada aada uga cabanaysa xanuunada hayo oo kale, adinkii walaalaha meesha ku jira," waxay leedahay, yani waxa weeyaan ii duceeya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dulqaado xanuunkaasi. Intaan awoodnana waan kuu duceynaa, maxaa yeelay adducaau lilghayb mustajaaba. Ducada qofka walaasha ama walaalka kaa maqan aad u duceyso waa la ajiibaya. Malag muwakal agtaada jooga ayaa markiiba qaadayo oo Ilaahay subxana wa tacaala u rafcinaya, waana la aqbalaya. Marka walaasha muslimada ah xanuunka tabanaysa, waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ka qaada, isaga awoodaha yani ummadda badbaadiya oo xanuunka ka qaada isaga ayaa ah. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaya oo waxay leedahay: "Walaasha sheekhu, indhakuusha marka aan marsadayo, indhakuusha indhaha guduud ayay in noqonayaan." Indhakuusha markaa indhaha marsataayo, indhakuusha sideediiba mashruuca nabiga caleyhi asalaatu wasalaam ka sugnaaday oo arrimaha dhabta sugan waxaa weeyaan wayna u bannaan tahay qofta dumarka inay isku qurxisoo marisa, raggana inay marsadaani way bannaan tahay indhakuushu. Ama marka aad marsato, intaada marsana daa caadi tahay, marka aad marsato indhaha gaduudanayaan, waa laba xaaladood baan u kala qaadayaa. Awalan, waxaa laga yaabaa indhakuushaasi aad marsanaysay in indhahaagu allergy ku yihiin. Dhakhtar baad u tagaysaa, waad isbaaraysaa in allergic sheygaasi aad ku tahay oo cagsi inaad ku allergiyoonaysid. Haddii dhakhtarka waxba allergy kuma qabtid uu ku yidhaahdo, xaaladana waxaa sababi karta caynka ama isha bani aadamka ayaa sababi karta. Weli markay soo laabato, mar kasta aad marsato indhaha inay gaduudanayaan oo ku xanuunayaan ama ay ku xanfafayaan, xaaladda waa il bini aadam asiibtay indhahaagu. Waxay kale walaashu ay raacisay indhaha yani guduudka ka sokowba, waxay leedahay sidoo kale madaxa ayaa i xanuunayo haddaan marsado indhakuusha. Madaxan wuu xanuunayaa, indhahana waa ay gaduudanaysaa. Weliba waxaanu nisbeynayaa xaaladaas hore oo ah in uu macnaha waxaa weeyaan oo qofkaasi isha bini aadamka aad ay u dhibayso. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: "Walaasha, sow dembi ma aha in qof aa cayumto ama aad ilaysato ama aad sixirto? Subxaana Allah, Allah naga qabto." Waxay leedahay soo dembi ma aha?
Waxaa jira horta sixirka haddaad u bareerto ama ad manaa u haleeshaayo ama ad ugu talagashaayo, waa dembi min akbar alkabaa'ir bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, oo Nabiga sal alay wasalam uu ku tilmaamay toddobada dembi ee lagu halaagsamay inuu ka mid yahay assixr. Waa qofka qasadka. Ama isha bini aadamka ah iyadu khiyaas ma laha, khiyaas ma laha. Qofka bini aadamkan isagoo filaynin oo wax majarsanaya ama xasday ayay kasoo go-eysaa oo qofka ku dhacaysaa. Qofkana waa asiibitaan uu ku asiibayo qofka. Ama qofka haddii isagoo og in macnaha ishiisa qofkan ay asiibayso, oo hadduu maasha Allah yidhaahdana Ilaahay ka badbaadinayo, oo casad qalbiga ugu jiro, isagana ithmi dembi buu kasoo gaarayaa. Laakiin aktharka isha bini aadamka waa shay dusayo oo aan la dareemeynin, qofka bini aadamka u dusayo, oo ficlan marmarna inaan lala qasdin baaba laga yaabaa oo qofkaasi uusan ula qasdin. Marka kolley waa iyadana waxaa weeyaan, hadduu u qasdana waa dembi, hadduusan u qasdin ishiis soo goodana waa in waxaa laga yaabaa ilaa agtiinu macfu canhu uu kasoo galo. Ama sixirka ulakaca loo sameynaya qofkaasi waa min akbar alkabaa'ir. Walaal kale walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, qofka kababiyada hal dhinac ka dareemaya maxaa la odhan karaa?" Dhinaca midig, dhinaca midig ayay ka dareemaysaa walaashu kabaabiyo ama kabaabiyo bay ka dareemaysaa. Dhinaca midigta waxay ku xiran tahay marka inay walaashu sii caddayso, ma hal gacan oo garab keliya ayaa laga qabanaya, ma hal lug oo keliya ayaa laga qabanaya, mise jeex oo dhan baa kabaabiyada qabanaya? Asalka waxaa weeyaan kabaabiyada qofka qabanayso hal xaalad baa ugu badan oo sababta oona soo lalaabato, waana min jihati sixr. Sixirka markuu qofka bini aadamka jirkiisa asiibo ayay intaas badan kabaabiyadu ay imaadaa, ama mid faraha hore gasha ha ahaato ama qeybo kamida jirka ha gasha ha ahaato. Kabaabiyada ceynkaasoo kale hadda markaa xanuuno caadi ah qofka loo nisbeynayo oo uu qabo ee sababi kara dhakhtar tilmaama haddayan jirin, asalka sixirka ayaa iskale kabaabiyada faraha badan. Aamiin. Walaalaha waa loo duceynaya walaasha. Waxaa laleeyahay walaasha xanuunsaneed Ilaahay subxana watacaala ha caafimaad siiyo. Ilaahay baa subxaana watacaala rajeynaya inuu caafimaad siiyo. Qofka bini aadamkan waxay ku xiran tahay hadba siduu qalbigiisa Ilaahay subxaana watacaala ugu soo bandhigo. Xataa inaad Ilahay xifaadadiisa heshaa waxay ku xiran tahay bixasbi qadar iimaanka qalbigaaga Ilahay agtiisa inta uu ka joogo ayaa Ilaahay subxaana watacaala yani waxa weeyaan uu ku yani soo dedejinayaa caafimaadka xaggiisa. Aamiin. Ilaahay subxaana watacaala walaasha ka dulqaado. Ducadee walaalaha muslimiinta ay u duceynayaan, qofkii ducadiis mustajaaba tahay Ilahay isaga ayaa garanayo. Anagana waxaa weye waxayna la amri waxaa weye inaanu duceyno. Ducadana maqbuulkeeda Ilaahay subxana watacaala agtiisa bay taallaa. Cidoo doonu ka aqbalaya, cidoo doonu wuu ku celinaya. Ilahay u aqbala ducadaas loo duceynayo. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa. Walaasha waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, gabar walaashay ah baa waxay tiri habeenkii wax waraabo moodo ayaa i eryanayo, mana aha geel buu u eg yahay, marna mas. Ka waran arrintaa?" Haddii habeen walbo, asalkan waa tilmaamay, qof walbana qalbiga ha ku haysto oo ha walaalkii xataa ama walaashii haddii arrimahaasoo kale uga sheekayso waa jira ay tiraahdo, in xataa waa u fodwoon kartaya, iyadoo aniga iga soo xiganaysa way u fodwoon karaysaa. Sideedaba hurdada dhexdeeda waxa kuga imaada ee suurad xayawaan leh, waraabe ahaya, ey ahaya, mas ahaya, bisad ahaataya, haddiiba wax ku dhibaya ama ku eryanaya ama adiga ku dhibaya hurdada dhexdeeda oo xayawaana ku yimaado, waa jin isa soo suuradeeyey ee suuradda bini aadamka isu soo yeelay, oo qofka bini aadamka Rucbi iyo cabsi gelinaya si uu markaasi iimaaniyaadkii iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay uga dhaco oo isagana jirkiisa iyo wuxuu doonana uu ugu maamushayo. Marka walaasha waxaan leeyahay, wax ay muddo waraabo marna ee geel suuradiisa ay muddo, waan isagii unbaa isshabahayo, hadba wax isku ekeysiinaya cayn xayawaanaadka. Ilahay ha ka magan gasho, waajaankaas weeyaan waxa dhibayo. Aamiin dhammaantayadii. Ilaahay subxaana wa tacaala. Baaba Mohamed uu duceynaya, isaga wuxuu leeyahay: Sheekh, Ilaahay ku xifdiya insha Allah. Xifadada aniga keligay Ilaahay xifdinayo, aamiin waan odhanayaa. Waxaase kasii jeclahay, maxaa yeeley Ilaahay maanta caafimaad buu i siiyey. In badanoo walaalaha kamida maanta buka ama yani bukaan socoda ama xanuun la ildaran baa jirta. Ilaahay baa rajeynaya xanuunada caadiga ka Ilaahay uu ku imtixaanay iyo xanuunada rabbaaniga ka Ilaahay ku imtixaanayba Ilaahay inuu caafimaad taamsiiyo. Ila maxaa yeelay markuu aadu caafimaadka ka yani waxa weeyaan aad haysato, cid kale buu ka maqan yahay. Markii ciddaa kale heshana, adigun bay kugu soo wareeganaysaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa wareegto adduunyada tan, marba qof bay ku fooraraysaa. Haddaad yani Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaanana, yani facalayka bishukr. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku badiya caafimaad siiyana, facalayka bishukri. Mar walba waa in laga shukriyaa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhammaantayadana Ilaahay subxana wa tacaala hana xifdiyayo. Walaasha ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, indhaha ayaa daciifi ah, dhakhaatiirta oo dhanna waxay leeyihiin indhahaaga waxba ma qabtid, ilaa iskaan oo madaxa aniga dhan aan wada galay, ilaa jirkaygana oo dhan ay arkeen, waxay leeyihiin wax dhib ah ma qabtid. Sheekh, waa iisoo duceey, arrinkaasna yani muxuu yahay? Awalan, indhaha oo daciifa waxna waxa weeyaan waa wax shayaadiinta sababaysa, waxna waa dhaxalkii culimada. Alimaam Ibn Alqayim Aljawsi raximah llahu tacaala raxmatan waasica baa wuxuu odhan jiray, khaasatan tulaabtiisa, ardadiisa iyo ciddii indhaha ka ishtakoonaysa ayuu markaasi wuxuu ku odhan jiray markay u imaado indhaha qofii xanuunaya uu yidhahdo ama wax aragtida igu yaraanaysayo oo daciifiga ah, wuxuu odhan jiray: waxaad badsataa eegitaanka iyo fiirsashada sheeyaasha dooga ah ama cagaaran. Halka waxaad ka garanaysaa yacni badsashada aad badsatay oo aadaad eegisteeda aad u fiirisay waxyaabaha iyo sheeyada yacni cagaarka indhaha ah oo macnaha aad eegtayo, in badan oo ka mid a waxyaabaha indhaha nuurkooda, indhaha daciifnimadooda, indhaha iyo taagdaradooda ay kusoo laabato ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay alculamaa warathatu alambiyaa, culimada waa ambiyada yacni dhexalkoodii bay ahaayaan. Hadalka qayimka ayaa ka sugnaaday alimaam Ibn Alqayim Aljawsi. Ama adu maalin walba doog ma heli karaysid, meel cagaaranna ma heli karaysid. Waxaan ku odhan lahaa, haddii aad doonaysid marka inaad yani arrintaas in badan ugu samata baxdo, raadso ookiyaalo cagaar ah ama dhaladiisu ay cagaar tahay, si meel walbaa maraysay, cid walbaad arkaysidba ay doogii cagaar ay kugu noqoto. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kugu soo celiyo. Ama hadday tahay daciif, xanuunadan aanu ka hadlaynayo, indhihiinu ay daciifaan, dhakhaatiirtuna ay ku yidhahdaan wax indhahagay qabaan ma jiro, laazim fa calayka bishay oo arrimaha saddexdaa ku saabsan. Waxaan ku oran lahaa dad xanuunkani isha ama jinka ama yani sixirka daweeya ama takhasus u leh si fiican u raadi, ha kula tacaalan Qur-aanka. Wax Qur-aanka kasoo saarid og ma jira xanuunada jirka ku dhaca. Yani taas baana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga soo saaraya. Waxaana ku dadaashaa in Ilaahay subxaana wa tacaala yani uu kuga caafina aan ka rajeynaya insha Araxmaan. Aamiin dhammaantayada. Ilahay subxana wa tacaala khayr hana siiyo, Ilahay baan ka rajeynaya. Walaal ayaa weydiinaya, Cabdirasaaq Cosmaan ayaa weydiinaya su-aalo, wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, Allah ha ku xifdiyo adduunya aakhiraba, dhammaanteed Ilahayna xifdiyo insha Araxmaan, xifdiga Ilahay jannadiisana Allah lagu kano. Marka wuxuu leeyahay sheekh, markuu iimaanku daciifo maxaa yani ugu muhiimsan si uu iimaanka u ziyaado? Iimaanka si u ziyaado maxaa yani ugu muhiimsan oo lagu kabcin karaa?
Xaqiiqatan bixasbi qadar inta aad adugu qalbigaaga Ilaahay ku xirto buu iimaaniyaadkaadana kobci karaa. Maxaa yeele aliimaanu yanqus wayaziid, iimaanku wuu kordhaa, taacadu ku kordhaa, yani maxaarimta Ilaahay, Ilahay wixii ka cadhaysiinaya, Ilahay wuxuu diiday oo la samaynayana wuu ku nusqaamaa oo wuu ku daciifaa. Mar walba haddaad tahay saaxiibu dikri oo Ilaahay xusaya, haddaad fadhiso sida Ilahay yidhahda: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard. Markay fakarkii dhammaystaan oo ay eegaan oo meel kasta ay fiiriyaan Ilaahay khalqigiisa, ayay qirayaan, waxay leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Marka waxaan leeyahayaa dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala afkaaga ha ku bato, iimaaniyaadku wuu ku kobcaya, wuuna ku ziyaadayaa. Salaadaho kale awqaadeedii masaajidka inaad ku tukato, ahlu khayrka inaad la saaxiibto, ahlulcilmiga iyo ahlufiqiga iyo ahlu basiiraha, dadka cilmiga inaad la fadhiisato oo aad cilmiga ka taalacato, in badan oo kamida inaad laasimto saaxiibka wanaagsan ee khayrkii aakhira ku xusuusinayo, taa baana ugu wanaagsan waxbaa iimaankaada ku kobci karo. Ilahayna iimaanka noo wada kobciyayo. Nacam, Yuhuudda waxaa lagu yaqaanaa inuu cilmigooda ay katmi ku sameeyaan, sida Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamay in badanna, yani waxa weeyaan axaadiista Rasuulka caleyhi asalaatu wasalaam ay tilmaamayso. Ninka Yahuudiga ah shaygu cilmi u faa'iideysto ama faa'iido u hela, mid dhaxal ku hela ahaada, mid Ilahay fahansiiye ahaado, wuxuu mar walba ku dadaalayaa cid aan Yahuudi ahayn inay arrinkaa ka faa'iideysato ay gaarto. Laakiin muslimiinta hadalkoodii waa hadalka Rasuulka caleyhi asalaatu wasalaam uu lahaa: balliquu cannii walow aaya, xaggayga iga gaarsiiya kuwiinii maanta joogo, kuwiinii maqan, aayad ba Allah ka dhigee. Cilmiga qof walba Ilaahay meeshuu diinta ka fahansiiya ama ummaddan wixii dan u ah ee badbaadadoodu ah yacni fahansiiyaayo, waa waajib inuu walaalkii ama walaashii uu gaarsiiyaayo. Yaasiin Jaamac ayaa su-aal weydiinayo oo wuxuu leeyahay: Sheekh, su-aasheedu waxay tahay, inkastoo yani saddexdii arrimood oo aanu ka hadlaynay qaybo kamid a taabanaysa, laakiin isaga su-aali xukun buu ka hadlayaa, oo wuxuu leeyahay su-aasheedu waxay tahay labada qof mid wax sixraya iyo kan leh wax ii sixir oo asigan wax loo sixira, isaga danta leh ee loo geystay oo wax u geystay, keebaa labadoodii dembi badan? Diinta Islaamkuse maxay ka qabtaa qofka sixiroola ah in la dilo? Kan kalene oo leh wax ii sixir, maxay diintu Islaamku ka qabtaa? Xukunkiisa muxuu noqonayaa? Awalan, horta hore xukunkiisa wuu cad yahay. Midka saaxirka ah ee bareerka ah ee yacni waxa weeyaan usoo bandhigtay oo usoo dhardhigtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyo, Ilaahay subxana wa tacaala ku kufriyo, kufrinta Ilaahay uu ku kufriyo oo daa'iradii Islaamka uu ka baxayna kuma uusan ekeysanine, wixii Ilaahay ugu kufriye buu haddana ku dur iyo dhibaato garaynayaa ummadda muslimiinta, ummadda kaleba. Marka isagu waxay diintu ka qabtaa wixii Nabiga caleyh asalaatu wasalaam noo jideeyey, uu yidhaahday: xaddu saaxir darbatun bisayf. Xadda midda saaxirka ah, xaddiisa iyo jaangooyadiisa iyo afjarkiisu isagu waxaa weeyaan kurka iyo qoorta in seef looga gooyo si ummadda loo dhaafsiiyo dhibaatadiisa. Amaa kan u tegayo saaxirku isagu waa aathim. Haddii uu markaasi jaahil ka yahay waxaasuu macnaha ugu tegaya in loo sameeyo uu raba, jaahil uu kaga sugan yahayo, yacni dameer raacato uu yahayna, hadduu toobadkeeno waxaa laga yaaba macfu canhu inuu soo galo. Haddii laakiin isagana jaaxidnimadaasuu og yahay uu saaxirka ugu kaalmeynayana, isaguna waxaa weye xukunkiisa, yani qofkaasi yani xukunka saaxirka buu qaadanaya.
Oo bimacnaa haddii uu isaguna markaas sixirkaas saaxirka sameynayo uu dadka u gudbin jiray, uu dadka yacni u geyn jiray, ama dadka uu ku dili jiray. Bimacnaa isaga ficilka ma sameynayo, laakiin ficilka wuxuu la qabaa saaxirkii wixii uu sameynayay. Amaa qofka isaga iska socda ee danaha muslimiinka ama qofka danka leeyahay ka gaaro uu isleeyahay oo uu u tagaayo, nebiga xadiiskiisa nooga turjumayo. Nebigu wuxuu leeyahay qofkii saaxir u tagaa oo rumaystaa saaxirkaa wixii uu sheegayo, yidhahdaa run baa sheegaysaa, adiga cid ahna run sheegaysa maba jirto, ama waxaana sheegaysa waad ku run sheegtay, wuxuu ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna wuxuu ahaa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka qofkii beeniyana waa qof Ilaahay beeniyey, isaguna waxa weeyaan kufrigiisii gaalnimadiisa wuu caddaanaya. Bal nebiga calayhi asalaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay qofka saaxir u tagaayo 40 habeen salaad lagama aqbalayo. Waana salaada waajibka, sunna ma aha. Salaada waajibka ah si kastuu u tukada, halkaas mar uu u tagay ee saaxiroolaha uu rumeeyey wuxu uu sheegaya, ama uu wixii markaas uu kasoo qaaday uu is yidhahdo mumada ku dhimay kulankaa uu la kulmay, uu wixii uu sheegaya uu rumaysta ama uu kasoo qaaday usoo sameeyey uu kasoo qaatay, 40 habeen, bimacnaa maalinkoodana way ku jirta, ila salaadaha waa habeen iyo maalin. 40 habeen iyo 40 maalin salaad lagama aqbalayo. Ee bimacnaa salaad haddaan laga aqbalaynin, haddii 40-ka casho gudahooda qofka uu ku dhintana, diini daa'ire islaamkuma uusan dhimanin, isagana xukunkiisa kaasna intaasuu qaadanaya. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo kan isaga loo samaynayo iyo kan samaynayaba. Waa ummad maanta iyo waxaa weeye adduun hallaabay oo aada u dhibtooday baa lagu wada sugan yahay. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: Sheikh, gabar walaashay ah ayaa cirbaha iyo qaarka dambe ma kici karayso, ina kamadaan jeclaa, ma kici karayso, dhakhaatiirtana way tagtay, weli sidii ayay u xanuunsan tahay, maxaa la odhan karayaa? Waan tilmaamay hadday walaalaha muslimiinta, waana ugu soo celinayaa. Wax walboo dhakhtar u tagto hal mar iyo laba mar iyo saddex mar aad ugu laabato, weli dhakhaatiir kala duwan oo mid walba waxma qabta ku yidhaahdo, war xarinka waa lagaaga dambeeyaa ama waa sixir ama jinku dhibaye, goobaha cilaajka gaar kuna sugnow. Dadkiibaa waxayba yihiinba xanuun markii maanta meel walba lacagi kaga soo dhammaato, oo dahabkii la furaayo, oo dollarkii la dhiibaayo, oo wax walba lasoo dhammeeyo, ayaa waxaa la leeyahay ar qofka kan waxa weeyaan waa la bixin kari laaya xanuunkiise, Qur'aanka ha lagu baroobeeyo. Subxaana Allah. Allana wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Annagana markii wax adduuni maal dhanaa soo garab dhigno qofka oo wax laga qala waaye, waxaa la leeyahay Qur'aankii hala saara, xataa maaha, Qur'aankii ha lagu baroobeeyo bal inuu ku caafimaado. Qur'aankii baa dib la dhigay, Ilahay noo soo dejiyey muxkamka caafimaadka laga helaye, maadiyaadkii oo qalbigeeni ee iyo indheheeni arkayay, indha ku garaadlinimadeeni ayaanu horumarinay. Taasna waxay ku xiran tahay bixasba intaad Qur'aanka ka rumaysan tahay oo aad kaga dhaqmaysid oo iimaan aad ku leedahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkiisana kuga arsuqaya. Marka liajli dalika waxaan leeyahay walaashii ama walaalkii ee dhakhtar saddex mar iyo afar mar kala duwan ku laabtaa, hal xanuunna ugu laabtaa, xanuunkiisana la sifeyn kari waayo, war qofkaasi ama waa sixir ama jin waxa dhibayee, tibigii iyo culimada arintani basiiradii cilmigu leh ha u taga, ha la dadaalaan si Ilaahay subxaana wa tacaala jirkiisa uu uga saaro ama Ilaahay ugu soo daahiriyayo. Aamiin. Dhammaantayadii qof kastoo muslima Ilahay subxana wa tacaala ajir ha siiyo. Ila maxaa yeelay daartana adduunka waxay tahay daarulcamal, aakhirana waa daaruljaza. Marka haddaadan camalka adduunka intaad joogto aadan soo camal falanin oo soo beertii aadan soo abuuranin, aakhira miraheedii inaad goosato lagama yaabo. Saas awgeeda weya waxaan walaalaha muslimaadka ah ama muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan aan ugu bayaaminayno inay tahay arrinkaas sidii Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha inoo samata bixin lahaa. Aamiin. Ilahay subxana wa tacaala dhammaantayda hanaga badbaadiyo.
Culimada markay ka hadlaysa ducada xataa waxay yidhaahdaan ducada min asbaabiyaadka Ilaahay ku ajiibaya waxaa ka mid ah. Innaga waxaa naqaanaa salaadu markii laga baxaa ama inaan duceysano markaa doon ama qofnoo ducee la yidhaahdo in ducada dabada la iska qabto. Ducada waxay leedahay maqbuuliyaadkeeda asbaabiyaad ama sifooyin la mara baa jira. Waa awalan, ducada marka aad bilaabaysid waa inaad ku bilowdaa athanaa'u cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad aad u ammaanto, sifaadkiisa aad ku ammaanto, Ilaahay subxana wa tacaala asmaadiisa aad ku ammaanto, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ammaan iyo aad ka buuxiso, aad ammaanaysid Rabbi subxaana wa tacaala, weliba aad ku xeel dheeraatood muddo daqiiqado aad u badan. Markaa Rabbi subxana wa tacaala aad u ammaanto. Marka labaad waxay leeyihin culimmadu inaad ku xijiso Nebiga sal alla alayh wasalam ammaantiisoo ah in lagu saliyo, salliga Nebiga sal alla alayh wasalam inaad aad u badiso ood ku xijiso. Markaad nebiga aad ugu salliso oo nebiga sal alay wasalam Ilaahay subxana wa tacaala shafiicaad ugu bariso oo Ilaahay subxana wa taala wasiila aad ugu barisayo. Kadib midda saddexaadna waa adducaau lilmuslimiin, inaad u duceyso walaalaha muslimiinta ah oo aad u duceyso. Marka afaraad bay culimmadu waxay leeyihiin ducadaada inaad ka dhigata adugu danta Ilaahay ka lahayd. Markaad Ilahay marka masalad inaad weydiista rabto, markaad inaad caafimaad weydiisato aad doonaysid, marka aad doonaysid Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiiso arrimo kuu gaara, kow saddexdaas iska hormari oo ah inaad Ilaahay aad u ammaanto, nebigana aad ammaanto, aad ugu salliso, kadibna muslimiinta aad u duceyso, koodii fog iyo koodii dhow, koodii xanuunsan iyo koodii macnaha caafimaadka qabo iyo koodii dhibaataysan iyo koodii caafimaadka qabo, dhammaantood aad u duceyso oo aad ugu dheeraato. Kadib masaladaada Ilaahay weydii. Waxay leeyihin markaasi faqaminun an yustajaabu bik, waxaad markaasi mudan tahay in laga ajiibo ayay leeyihiin culimada agtarkoodii. Marka insha Allah xaaladahaas oo ducada qofka loo duceynayana inaan uga faa'iidaysano aan isku dayno insha Araxmaan. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekhoy, wiil walaalkay ah ayaa markiisa hore maskixiyan u xanuunsanaa. Aan hadda waxaan ku aragnay in uu dhahayo waa isixraysaan, koob ayaa ii gedinaysaan, cuntada waxaad iigu darteen oo cuntada iyo cabiddaba ee xaafadda laga siiyo waxaad iigu darteen sixir ayuu leeyahay. Wax kasta oo xaafadda laga siiyo, xataa hooyada dhashay ha naqate ee waxaa igu daraysaan," ayuu leeyahay. Qofkaasi oo dhalinyarada ama wiilka walaalka aad tilmaamaysay, awalan xanuunka hadduu ku bilowday isagoo caadi ah oo si maskixiyan u xanuunsaday, hadalladan dambe uu sheegaya ama waa isixraysaan ama cuntada wax igu daraysaan uu leeyahay, waxba lagama soo qaadayo, mana loo nisbeynayo inuu sixiran yahay, lianna waxaa la fiirinaya mar walba qofka xanuunka u horeeyey. Xanuunkan wuu noqon karaa xanuun dabiici ah oo caadi ah oo qofka Ilaahay uu ku imtixaano, oo sida waalida qofka oo kale oo marka marqaaqoda neerfayaashiisa yani xidida istaabanayaan, ama si kale oo stress qofka isu tuso maskaxiyan marka ugu dhacday. Xaaladahaasi noocaas oo kale ah Haddii ay ku bilowda kadibna hadal kastoo banaanku ka sheegay waa ay sixiraysaan, sida tan xaaladihii uu ku bilowday maskixiyanka unbaa loo nisbeynayaa, si kaloo gooniya looma dhihi karo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa isigana inaad kala quusataan Qur-aanka Rabbi, khaasatan culimadani ee mucaalijiinta ah oo dadkooda khibradda u leh oo kale, inaad markaas u geysaan si markaasi lala tacaalo in badan oo ka mid ah. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaya, Maxamuud Cumar, Ilaahay subxana wataala khayraasi. Wuxuu leeyahay: Sheekh, maxaad kula talinaysaa qofka raba in uu macnaha ru'yada barto? Jazaka Allahu khayran. Ru'yada ma riyo ahaan baad ka wadaa, macnaa riyada fasirkeedii miyaad ka wadaa, mise camalkan oo ani aan hayo oo aan ku dhex jiro barashadiisa? Inaan labada ii kala caddaysa ayaan jeclaa lahaa. Jawaab waafiya ku deeqda adiga iyo muslimiinta ayaan kuu sheegi lahaa. Marka ma barashada qofka baranaya oo kale aad kula talinaysaa, ma riyooyinka fasirkooda, mise camalkani barashadiisa? Ayaan rajaynaya Maxamuud inuu ii waadixiyo insha Allah. Walaalka wuu ka jawaab, maasha Allah, wuxuu yirahda ruqyatu sharciya. Maxamuud, khayr Allah ku siiyo. Camalkani horta hore waa dhaxal. Aanu ku dhihi maayo awowyaalka iyo aabayaalkiibaa ka dhaxlay ku dhihi maayo, laakiin aad waxaan u jeclaa lahaa, anu hadda dalkan Kenya ee Nairobi baan joogaa. Haddaa Nairobi joogto, waxaan aad u jeclahay inaan ku tababaro oo Qur-aanka iyo qaababka loo garto qofka marka la saarayo Qur-aanka, xanuunaadka iyo sida usoo baxayo iyo astaamaha lagu garanayo. Aad baan u jeclahay inaan haddaad Nairobi la joogto inaan ku baro culumtan ee tibiga ah ee ku saabsan mucaalijnimada ah, si ummadii Nebi Maxamed aad ugu xambaarto xaaladaani aan maanta aniga mas-uuliyadda gaar ahaan iska saaray, inkastoo walaalo iga sharaf badan, iga qiimo badan, iga taqwo badan iyaguna ay gacanta ay ku hayaan, inaad saasoo kuu sameeyo. Haddaanan isla joogno, meel fog aad joogtana, si gaar igula soo xiriir. Waxaan aad u jeclaa iyaguna xataa hadday telefon noqoto inaan si life kuu baro ama si guud iyo gaar dhan aan ku baro, si ummadda aad ugu intifaacdo. Taas weeyaan taan adiga kuu dardaarma insha Allah. Adiga ma ahee, qof kastoo muslim oo diyaara inuu barto ayaan u gudbinayaa oo aan barayaa. Waana soo dhawaanay walaalkay. Gabar kale walaalaha muslimaadka ka mid ayaa waxay leedahay: Shiikh, aabahay indhaha ayuu qalin 3 jeer ka maray, weli sidii ayay biyihii uga socdaan, xanuunkiina wuu hayaa weli. Ilaahay subxana watacaala awalan walaasha waxaan leeyahay aabaha Ilaahay caafimaad siiyo. Caafimaadka Ilaahay gacantiisa buu ku jiraa, imtixaanaadkana Ilaahay gacantiisa buu ku jiraa. Ciduu doono imtixaanaya, ciduu doono khafiifinaya, ciduu doonana Ilaahay subxaana watacaala wuu u ziyaadinaya imtixaanka, si Ilaahay sifaadka uga dhalanaysa tahay Ilahay inuu qofkaasi uu jecel yahay. Allahan ugu dambi dhaafo xanuun kasta uu soo maro. Sida Nebigu sheegay, qofka xanuun yar iyo xanuun weyn ma qabtaayo, xitaa haddii qofka faryareyda laga qabtaayo, ilaa dunuubtiisa baa Ilaahay subxaana watacaala oo uu ku daadinaya. Ilmada ilmeynaysa aabbaha waxaad ii sifaysaa ilmada ama ilinta ka imaanayso indhaha qaybtee ka yimaadaan. Waan ku kala saari doonaa hadhow haddii Ilaahay idmo. Ilinta qofka markuu ilmeynayo, sida macruufka la garanayo, halkaa jeexaasay kasoo daadanaysaa, sidaabay usoo daadanaysaa. Qaar dadka ka midaana geeskana kama soo daadata, geeskana kama soo daadata, halkan barta ka dhaxda markuu ilmeeyo ayay kasoo daadanaysaa. Qaarna iyagoo fadhiya caadi intana kama soo daadinayso, dhaxdana kama soo daadinayso, geeskaana kasoo daadinaysaa. Aabaha markuu ilmeynayo ilintiisa dhinacee kasoo daadanaysaa? Iyo tilmaam. Markaasaa xanuunadan xanuun shayaadiin lugta ku hayo ama xanuun rabbaani inuu yahay ayaan ku kala sifeyn karayaa. Jazaak Allahu khayran. Soo dhawaada walaalaha muslimaadka ah. Caawa habeenkii saddexaad ee su-aalahani ku saabsan jinka ama isha ama sixirka.
Xanuunada khaasatan walaalaha ay dareemayaan si looga jaahil bixiyo qaabka uu hayo iyo inta muddo ay dareemayaan, qof walba uu ka warramay. Waa habeenkeedii saddexaad insha Arraxmaan. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allah jadwal baanu samaysan doonaa oo habeenaad ku xisaabtami doontaan, oo ciwaankeeda maalinkii aad la soconaysaan aan soo dhigayo si habeenkeeda aan markaa uga hadalno insha Arraxmaan. Haddana waa barashada walaalaha muslimaadka meel kasta ay joogaan, iyo ragga iyo dumarkaba kee doonaan ha ahaadaan, ee xanuunkani la ildaran ama xanuunadan yani macnaha waxaa weeyaan la dhibaatoonayaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala uga samato bixiyo. U sheergareeya walaalihiina ay naga maqan si ay uga faa'iidaystaan haddii Ilaahay faa'iidada idinka idin keenay ama Ilaahay idin siiyey. Walaashu way soo jawaabtay su-aasha aabaheed ay u sheegaysay inuu xanuunka uu hayo. Waxay leedahay waxay ka imaanaysaa jeexa, waa biyo tiro badan. Nacam, jeexa ay ka imaanayso oo jeexa waxaan filayaa oo jeex hadday tiraahdo waa jeexa caadiga dabiiciyan ay ugu imaada biyo fara badan hadday yihiin. Xanuunkaasi walaalo badan buu soo maray, walaal ka midna hadda Ilaahay baa daaweynaya, haddaan ka daaweynaya. Xanuunka qofka markuu ilmeynayo oohin aansan ahayn, uusan u qasdin, uuna iska keenin, ee ilmad fara badana ka imaado, xanuunkaasi waxaa sababa inta badan sixir baa sababa, sixir ayaa sababaya oo ilmada badan. Weliba marar qaar waxaa soo raacaysa ilmadaa kasoo daadanayso waa biyo qandac ama biyo kulul baad u malaynaysaa markay gacantaadu gaarto ama korkaaga kusoo daadato ama inaad ka tirta aad doonaysid, waxaad dareemaysaa inay markaasi ay kulushahay. Xaaladaasina waxaa iskale sixir ayaa iskale. Ilaahay ha ka samata bixiya haddii arrinkaas ay tahay ayna badan tahay, ayna kulushahay ilintaas ka imaanayso. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay sheekh, gabar walaashay ah ayaa suuxdo marka ay xanaaqdo. Xanaaqaasi suuxitaanka qofka uu la beegsanayo aktharka sida macruufka ah oo waaqic badan aan usoo joogay, waxa sababaya waa jin. Haddii uu laakiin qofka asal ahaan markuu yaraa uu xanuunkan qalalka uu qabay, oo markuu cadhoodo iyo markuu iska joogo faraxsan yahay mar walbuu iska qalalayo, xanuunadaas waa xanuunada qalalka oo caadiga ah, inkastoo barkooda shayaadiinta sababaan. Laakiin haddii ay suuxitaankaasu ay la soo beegsanayso xilliga xanaaqa keliya, waxa gabadha ay ridaya ee maskaxda ka qaadaya waa jin. Ilaahay ha ka badbaadiya, in badan ka mid naha iska quraan saarto. Waxaan filayaa waqtigii aanu soo gabagabay lahayn insha Araxmaan inuu soo yara dhow yahay. Wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala masaa-ishan ka jawaabidda xanuunada caynkan oo kale ah waqti gaar baa un lahaan doonaa. Waxaan saddexdan habeen aan isu soo dabagelinay ama saddexdan habeen aan isu raacinay waxay ahayd awalan walaalahan inay ku baraarugsanaadaan in yani waxa weeyaan habeena kamid aanu soo geli doono, iyaguna saddex habeen isku xigto ay uga faa'iideystaan arrimahan ama xanuunadan caynkana, si Ilaahay subxaana wa tacaala oo uga samata bixiyo oo xanuunadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga macnaha wanaajiyo uuna uga yani bogsiiyo. Waxaad arkaysaa xataa dad walaalaha muslimaadka ka mid oo xanuunada marka laga sheekeynayo ama qofka ka sheekeynaya bay nacayaan.
Ama way ooyayaan oo ma ay isxakamayn karayaan, ama yacni qof soo jeedo oo ka sheekeynaya ha ahaado, ama qofa istimaaci ama dhegeysi u dhegeysanaya ha ahaado. Waxaan dhihi karaa walaalahaasi aad baa shayaadiin u dhibayso oo la dagaalamayso, oo weli barkooda xataa suurad qof wadaad meel marayo socdo hadday arkaanba oohin baa kusoo degayso, way ilmeynayaan. Qaar ka midna waxay leeyihiin maba dhegeysan karno wax uu sheegayo. Marka waa shaqsiyan qofkaasi waa qof wanaagsan, wixii laga sheekeynayo xanuunadan ka saabsan wuu dhegeysan karayaa, laakiin waxa jirkiisa ku beegtoon iyo waxa jirkiisa ku jira ayaa u diidayo oo xumaan iyo waxyaabo uusan dhegeysan karin uga dhigayo, si uu markaasi uu yani waxa waye u dhegeysanin arrinkaas ama waxyaabaha fawaa'idda ee laga sheekeynayo. Ilahay baa ka rajeynaya ayagana walaalaha muslimaadka inuu Ilahay dushooda uu ka qaado. Ummadiina maanta way isku imtixaanan tahay, rag iyo dumarkii meel fog joogay kii meel dhow joogiba waa la isku imtixaaman yahay. Imtixaanka qofba qofka kalena Ilaahay subxaana wa tacaala rajeynaya inuusan imtixaankiisa uu ka badbaadiyayo, laana maxaa yeelay in adigu mar walba ummad aa imtixaanto oo adigu aad ku salladnaato waxaa ka wanaagsan ka khayr badan adigu mar walba in lagu imtixaano oo lagugu salladnaado, si Ilaahay dunuubtaadana adduunkan ugu daadiyo oo loogu tirtiro, aakhirana adigoo ceebka saliina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaasi waxaa weeyaan uu ku yani sameeyo. Arrinka hadda ka sheekeynayna waa kaa walaalaha muslimaadka kamid a ayaa hadda weydiinayso oo waxay leedahay marka uu si dhegeysanaya caadi baan ahay, markuu sidaan uu u dhammaado muxaadaradii waxyaabaha laga sheekeynayo ayaa waxaan dareemayaa cabsi. Waana yani wasaawista shaydaanka weeyaan. Iska naar Ilaahay subxaana wa tacaala yani wiisa qaado, wiise dhaba oo wasiyadii Nabiga sal lay slam sida uu weysaysan jiraya, kadibna rakacaad u istaag Ilaahay adigoo baryaya si Ilaahay uu kaaga qaado. Maxaa yeelay alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay addoonkiisa ma wuusan kaafinin, ma wuusan ku filnayn? Waa bala, Ilaahay wuu ku filan yahay addoonkiisa ee inaga weli yaqiin dhabna laga helin. Yaqiin dhab haddiina laga helayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ina wanaajinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa wanaag ayaa inuu yaalayo, maxaa yeelay ballanqaad badan buu Ilaahay noo sameeyey. Wa ana Allaha tabaaraka wa tacaala laa yukhlifu almiicaad, ballankana Ilaahay kama uu baxo. Marka Ilahay hadduusan ballankaaga bixin, wuxuu kuu ballan qaadan kuu fulinayo, macnaheeda hadalka waxaa ka dhalanaya adigu yacni waxa weeyaan wixii Ilaahay ku fartoomay sameey, si Ilaahay wixii kuu ballan qaadayna adigana aad u heshayo. Mar walbana nasriga Ilahay waxaad helaysaa bacda tajruba, markuu lagu imtixaano, markuu lagu jirabo, ama nafsadaadaa la imtixaani, ama awlaadaadaa la imtixaani, ama waalidkaagaa la imtixaani, ama ganacsigaagii adduunyadaada la imtixaani. Meel kastoo imtixaanka kaa soo galo waxaad ogaataa Ilahay inuu khayr kula doonay, aan xumaan uusan kula doonin. Haddii maalka lagaa nusqaamiyo, awlaadda haddii xanuun lagaaga rido, nafsadaada haddii xanuun lagu asiibiyo, si kale haddii Ilaahay culeysaad uu kuu saaro, mar walba fa ina maca alcusri yusra wey. Haddii Ilaahay culeys uu kula soo dariyo, culeyska waxaad ogaataa imtixaan maalmo yaraad maraysa weeyaan, kadibna yusri baa ka dambeeyo aad ku aflaxaysid Ilaahayna subxaana wa tacaala sabarkaaga oo uu ku eegaya. Waxaan filayaa inaanu qaadanay qadar hal saac iyo wixii ka badan inaanu qaadanay ayaan filayaa. Waxaanu nirara caawa habeenkii nooga dambeeyey ee masaa-isha saddexda ah aanu soo wadnay. Insha Araxmaan habeen kasta oo jimco soo galaysa, habeenada kale haddaa habeeno uu mawduucyo qaasoo markaa loo baahan yahay oo aan markaa lasoo kulanno ama walaalaha in loogu ajiibay ay u baahan yihiin, habeenadaasi ciwaanka maalinkii aan u iclaaminayna ayaad ka dheehanaysaan. Laakiin insha Allah pagekan waxaad ku xisaabtamaysaan haddii arrimo gaar oo xasadka laga hadlayo ama isha ama jinka waxyaabahaasoo kale laga hadlayo, inaad uga xisaabtantaan habeen kasta oo jimco soo galayso. Habeen kasta oo jimco soo galayso waa halka habeen oo jaaniska aan leeyahay. Halkaas habeen aan isku dayaya walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan inaan yani waxa weeyaan oo aad aan ula yani xiriiro oo aadan yani waxa weeye uga warramo xaaladahani ay lasoo beegtoomi doonaan in Ilaahay subxana wa tacaala uu ka samata bixiyo. Marka habeenkaasiba wuxuu noo noqonayaa habeenka aanu markaasi aan noqonayno kuwa isaga dhimbil qaato, kuwa ku kala macnaa wareysta xaaladaha iyo muxaadaraadka arrimahani saddexdaa sha'ni ku saabsan, si qofka markaasi uu ahaado qof macnaa waxa weeyaan u xifaadeysan isagii awlaadiisa iyo waalidkiisaba.
Ilahan ka rajeynayaa dhammaanna inuu dembigeena Ilaahay noogu dhaafo, walaalaha muslimiintana dembigoodana Ilahay uu ku dhaafo, dembi kastoo muslim kasta, kii dhintay iyo kii noolba, kii hanuunsan iyo kii yani waxa aan hanuunsanayn, dhammaantoodana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dunuubtooda oo uu ku dhaafa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayaa. Idinkuba waxaan malaynayaa dad badan oo kamida saddexda habeen ay goobjoog ahaayeen ama ay su-aalo weydiinayeen. Mas'alad kastay, su-aalo kasta oo aad ka dheehatayo ama aad kala kulantahay, jawaabaheedana aad si fiican uga faa'iidaysato, ama mid nafsiyan adiga ku haysato ha ahaato ama mid walaalaha looga jawaaba ha ahaato, su-aal kasta ka faa'iidaysata markaad aragto xanuunadaasi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaanay keyrkaada ama walaalo kale aad aragto aysan cilmi u lahayn, inaad uga jawaabto ood uga jaahil bixisana isku day. Ilaahay subxaana wa tacaala waan rajaynayaa inuu dhammaantiina caafimaad taama idiin soo dejiyo, intiina xanuunsan iyo intiina aana xanuunsanayn maba dhawaan. Maxaa yeelay kii xanuunsanna caafimaadku u baahan yahay, kii aana xanuunsanayna xanuun maalin uu ku imaan doonaa, wuuna u baahnaan doonaa. Taas weeyaan, yani Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu dembi dhaafo. Intaasaan rajeynaya inaan kusoo gabagabeyo, kusoo gaabiyo. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed. Astawdicukum Allah aladi la tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.